Weerarka Iiraan ee lagu dilay lix askari oo Maraykan ah ee ka dhacay Kamba Arifjan ee dalka Kuwait waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee Suwa 24. Ma ahayn diyaarado aan duuliye lahayn sida droniska, waxaana burburka agtiisii lagu arkay bam noociisu yahay FAB 500 oo ka mid ah bambooyinkii hore Midowgii Suufiyeeti oo aan hagitaan lahayn. Arrintan waxay la jaanqaadaysaa warbixinadii dagaalka intii uu socday, markaasi oo Qatar sheegtay in ay soo riday laba diyaaradood oo Suwa 24 daqiiqado ka hor inta aysan gaarin caasimadda Dooha. Duuliyaashan Iiraan ee Suwa 24 saacadihii hore ee dagaalka waxa ay u badan tahay in ay naftoodii u hureen howlgalka ay ogaayeen inuu noqon karo mid markaasi mucjiso leh. Si mucjiso leh ugu guuleysatay in ay ku dhuftaan oo burburiyaan bartilmaameed Maraykan ah oo markaasi ku yaala Kuwait, iyaga oo adeegsanaya qalab 60 sano jir ah, ka hor inta aan markaasi ugu dambeyn lagu soo riday gudaha waddanka Qatar.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.